Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dhallinyaro iyo hablaba, duqaytida, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimaa'udiinka. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa kale musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ayaamaha soo socday Ilaahay ka rajaynayna inuu ka dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxda kale xisbiga dhammaantooda halkan fadhiya ee heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaan halkan ka salaamaya. Salaan kadib, waxaan khudbaddayda ku bilaabayaa halkan waxaa idinkala hadlaya shalay toole, waxaa halkan ka hadlaya Kulmiye kala hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii shacabka reer Somaliland soo doorteen ee codkooda darafka daraf ilaa Somaliland siisay inuu halkan shalay isagu qabyaalad isla soo taago. Madaxweynihii ahaa ummaddan loo dhaariye, kitaabka loo mariyey ee loogu mariyey inuu cadaalad ku dhaqo oo cadaalad ku suma, sow ma aha? Halkan wuxuu shalay isla soo taagay doorta Muuse Biixi. Wuxuu isla soo taagay dalka waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi. Waxaan garan waayay inuu asaasaqay iyo inay badheer ka tahay baan anu kala garan waayay. Weli caalamka lama arag madaxweyne la soo doorto, shacbigiisu soo doorto, oo nin xisbigiisa ka midoo musharaxa intuu halkan isa soo taagay yidhaahdo dalkii baan kaga tegay, sidii wuxuu madaxweynaha isaga bedelayo, isagu dooranayo, isaga ka hor maynaan arag isagoo halkan ka akhriyaya warqad loo qoray. Waxaan filayaa malaa warqadunbuu ka akhri karayo, wuxuu ku hadlaya macnaheeda muu garanay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, taariikh xumaad kaga tegaysaan dalkan. Taariikh xumaday kaga tegayaan waa maxay? Waa kow, waa musuq maasuqa dalkan ku ballaadhay aafeeyey een cidnaba xaaraan ka ah inay ku dhaqmaan xukuumadda uu mas-uulka yahay Siilaanyo, uu hoggaankana ka yahay Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye waxay ku wacaan baxeen cadaalad darro, ood aragtaan tii ugu dambaysa waxa ka dhacaya iyo cadaalad darrada ay ku wadaan wax oo ay ka mid tahay isagoo mimbarkan intiisa soo taagay leh hebel baan kaga tegay waddanka, adaan kugu ogay hebelow, adigaa adaa madaxweynihiiya, adigoo hoggaami dadkowna uu leeyahay doorta. Taasi ayaa cadaalad darrada koowaad ka mid ah. Wuxuu kaga tegay Siilaanyo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu kaga tegayaa taariikh xumada qabyaalad. Ummadda reer Somaliland qabyaalad bay maanta ku baaqsan tahay. Markii uu dhiibay xukunka u dhiibay Daahir Riyaale Kaahin, ummadiis haysatoon qabiil lahayn ayay ahayd. Maantana qabyaaladda halkay gaadhsiisay ay gaadhsiisiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysaan caqaaxumaday kaga tegayaan iyo qabyaaladda dadka ay ku beereen. Ilaahay ay naga badbaadiyey. Waxaad arkaysaan sixir bararka maanta taagan ee ninka askariga ciidanka halkaa iminka boodhka taagan iyo habeen iyo maalinba nabadgelyada ilaalinaya uu qaato $50, isagoo ubadkeenna aynu dhallay oo kale leh een iskuul geysan karin, een laydh iska bixin karin, een biyo iska bixin karin, een kira iska bixin karin, ee wax carruurtiisaas istahelay. Taasi ayaa la arkayaa. Markaasuu leeyahay hebel baa kaga sii tagay oo ka daran isaga. Waxaa ka daran dhallinyarada shaqadarrada haysata iyo camal xumada ee tahriibta meel walba ka taagantahay. Dadku dhallinyaradu maalinba walba jihada aan loo jihayn iyo majara habaabinta ay badda ku dhimanayaan een xisbiga Kulmiya dan ka lahayn, wax shaqana aan u samayn haba yaraatee. Waxaad og tihiin hantidii ummadda lahayd inaan waxba lagu gaadhayna wada xaraasheen, oo ka mid tahay dekadii Berbera, oo ay ka mid tahay eerboorkii Berbera, oo uu ka mid yahay dhulkii dekadda ay ku fidi lahayd ee Berbera, oo uu ka mid yahay uu ka mid yahay haamihii shidaalku, oo ay ka mid yihiin warshadii sibirku, oo ay ka mid yihiin warshadii laydhku. Waxaasoo dhammina ay noqdeen dad intay lacag ka qaateen inay ku wareejiyeen. Se waa laga daba tegi doonaa haddaan la dhiman. Madaxweynaha ummaddan u dhaartay halkuu dhex uga noqon lahaa ee isagu mar hore ku dhawaaqay, wuxuu noqday isagoo aan kursigii weli wareejin inuu cadaalad darrada u weyn sameeyo oo uu dhinac raaco oo uu ka badheedho.
Taasina waxay keenaysaa kacdoon ummaddu ay iskaga hor timaado ayay keenaysaa. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, maxaa ku kalifaya Siilaanyo inuu yidhaahdo Muuse adaan kaaga tegay? Maxaa ku kalifaya inuu yidhaahdo doorta? Waxa weeyaan inta aafeen soo sheegay ee dowladdani geysatay ee musuq maasuqa ka mid ahaa, ee cadaalad darradu ka mid ahayd, ee qabyaaladdu ka mid ahayd, ee hantiboobka dalkan dhacay ka mid ahaa, ayuu doonayaa inuu daboolo si aan cidna uga daba tegin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, sakaaro xaar muuqda ayay aas-aastaa. Ma dhacayso taasi. Taasi ayuu jeedaa, wuxuu leeyahay dabadaa waxaad samaysay ee muuqata ee ku wada maqan si aan dib loogu baadhinaan cid uga daba tegin, kii aasi lahaa buu isleeyahay u dhiib. Se Ilaahay kama baryayna, waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dhiibo oo laga daba tago wixii hanti lumay ee ummaddanay qaateen. Haddaad codkiina siisaan Kulmiye, waxaa dhici doontaa in dalkani ku burburo ayaa dhici doontaa. Waxaa dhici doonta nabadgelyo darradu inay xumaato, sababtoo oo Kulmiye hadduu dalka qabyaalad u qaybiyey, dhibaato nabadgelyo darro ahna ku wada, oo adarkaysaan habeen walba dadka taageerayaasha u ihi inay shiidayaan xafiisyada Kulmiye, madaxda Kulmiye guryahooda, ilamaa musharaxii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan gurigiisii uu hoggaanka Kulmiye u diray dhallinyaro shiida oo u badheedha. Dhibaatadaasoo dhanna way wadaan. Maxaad u malayn doontaan kaa haddii dalka loo doorto berrito? Ninkii shalay toole halkan ka hadlayey ee lahaa anigaa wax diri kara, duco qaadan maaye, miyaan geedka dabankaa dooyeysan karayaa, ee lahaa qorigu dabci qorigu hay faro, haddaad maanta xukun u dhiibataan maxaad arki doontaan oo dhici doontaa? Waxaan leeyahay codkiinna ha siinina. Codkiinna sidii qof waalan oo foosto dabada ka dalosho dhaaminaya ha noqonina. Wax allaala wuxuu soo wadaa ma jiro. Dalkan burbur iyo qabyaalad buu u soo wadaa, wax hoggaanoo nidaam u wadaa ma jirto. Kulmiyaha maantu waa ka berrito, waa isku mid. Wax allaala waxa islaamaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay codkiina waxaad siisaan xisbiga Waddani oo ka horumarinta ah, ka u dagaalamaya wadajirka iyo wada noolaanshaha Somaliland, ka ka taagan ilaalinta iyo aqoonsiga Somaliland, ka ka taagan inuu dalkan hore u maro, ka ka taagan inuu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, hadday biliiska yihiin, hadday asluubta yihiin, hadday ciidamada qaranka yihiin, hadday kuwa nabadgelyada yihiin, ballan cad ka qaada inuu 250% u kordhin doono maanta mushahaarada ay qaataan, si ay dadka u soo gaadhaan oo u noolaadaan oo busaaradda iyo dhibaatada ka muuqata uga kacaan. Shacbiga reer Somaliland waxaan farriin u farayaa: iska ilaaliya codkiina inaad Somaliland ku aastaan ood Kulmiyo siisaan. Codkiina siiya Waddan isaw ma aha. Waddan ha noolaado, ha jiro, ha joogo, guusha Allaha siiyo, cadowga Allaha ka jabiyo, aafada Kulmiya Allah inaga qabto. Ilaahay waxaynu u barnaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay baynu loo istaaganay inuu siiyo, uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hogaamiye cadaaladda, ee ku hogaamiye horumarka, ee ku hogaamiye nabadgelyada. Ilaahayna siiyo, aamiin dhaha. Ilaahay baynu u baryaynaa, weydiinaysana, aamiin dhaha. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.